Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan bahda inagala soo qayb gashay furitaanka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay iska kaashanayaan sanadkan 2020 TV-ga Som News, shirkadda Dahabshiil Group qaybaheeda kala duwan, jaamacadda Alcimra oo su-aalaha inoo diyaarisay insha Allahu tacaala inta tartanka uu soconayo. Waxaan bogaadin gaara u jeedinayaa 32da iskuul ee tartanka kasoo qayb galay ee dacwada soo ajiibay. Xaqiiqdii innaga ka Dahabshiil Group ahaan sanadkan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku dhowaad 22 tartan ayaan taabagelinay. Tartanka iskuullada haddii la yidhaahdo waa tartanka keliya aan taabagelinay, tartanka ay iska kaashanayaan Dahabshiil Group iyo TV-ga Som News. Xaqiiqdii waa dareemi kartaan marka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo deegaano aada u ballaaran ah, warbaahinta intaa la eg ee ka howlgasha ee isugu jirta muuqaal baahiyayaal iyo idaacado, inaan ka doorbidnay tartanka dugsiyada oo aan isleenahay waa unuga ugu muhiimsan ee tartan la taabageliyo. Tartanka dugsiyada ay isla qabanayaan sanadkan walaalaha Som News TV iyo shirkadda Dahabshiil Group. Intaa markaan uga gudbo, xaqiiqdii waxaan bogaadinayaa 32da iskuul ee dacwadeena soo ajiibay, isla mar ahaantaana diyaar waa sanadda inay soo bandhigaan aqoontooda, isla mar ahaantaana ay baratamaan. Marka la tartamo cid unbaa guuleysanaysa insha Allahu tacaala. Abaalmarino qaali ayaynu ku bixin doonaa sanadkan saddexda kaalmood, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad insha Allahu tacaala. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa TV-ga Som News oo dadaal fara badan ku bixiyey inuu qabsoomo tartankan. Xaqiiqda innaga gadaal ayaan ka taagnayn oo waa barnaamijka abaabulkiisa iyo inta badan iyaga ayaan u daynay. Waan uga mahad celinayaa kaalintoodii, si diiran ayay uga soo dhalaaleen insha Allahu tacaala. Maadaama hadda fulintii aanu gudagalnayna, waxaan ka rajeynaynaa in hawshii ay labalaabaan insha Allahu tacaala. Inta ka harsan Ramadaankana insha Allah maalin walba shaashadda muuqaalbaayihaha Somali News aan ka aragno tartan xiiso badan, iskuulo si faran kale u tartamaya, qoladii guulaysatana ay markaa mahadsan tahay, qolada kalena laftooda aan u mahad celino, waa libinta unbaa ka hiilisay. Insha Allah mar kale ay guuleysan doonaan. Si faran kale isdhexgalka bulshadana aan uga shaqeyno insha Allahu tacaala, aan iska kaashano. Sidoo kale insha Allahu tacaala tartamada sanadan aan taabagelinayno oo deegaanada koonfurta bartamaha Soomaaliya aan tilmaanay all bulshada waan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Markaad ka aragtaan shaashada muuqaal baahiyaha Som News, sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa barteena Facebooka natiijo walba oo barnaamijka kasoo baxa, si bulshada cadada ugu faraha badan aan u gaarsiino tartankan miisaanka uu leeyahay iyo mugga markaa saameyntiisa ay la eg tahay, saameynta togan. Insha Allah bulshada meel walbay joogaan waan la wadaagi doonaa, shanta qaaradoodna in laga wada daawan doono waan filayaa. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinayaa walaashay Xamdi Faarax Cusmaan iyo walaalkii Xasan Kaahiyo barnaamijka daadihinaya. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin insha Allah, dadaalkiina waan aragnaa. Videoga ugu horeeya baroomada aad soo bandhigteen oo tartanka dugsiyada ay ku tartamayaan iyo howlaha socdo, insha Allah aan aragno dardartiina iyo sidaad howsha u wadaan. Inagu mar walba sidaan hore uga dhawaajinay iskaashi buuxa ayaan la leenahay TV-gan, horena waan ula soo shaqaynaynaa, haddana insha Allahu tacaala iskaashigii inaan sii laba laabna ayaan diyaar u nahay. Howsha aad qabataan iyo sida aad markaa noola shaqaysan ayaa wax waliba ku xirnaan doonaan, laakiin hadda inta aan aragno waan ku qanacsannahay. Inaad halkiina kasii wadaan oo aad ka laba laabtaan ayaan rajaynaynaa. Ugu dambeyntii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alcimra oo barnaamijkan markaa iyana kaalin nug leh ku leh, su-aalaha inoo soo diyaarinaysa insha Allah way mahadsan yihiin aan leenahay. Maamulka iskuullada halkan ka hadlay ee iyana dareenkooda cabiray maanta aan ku bilaabnay Kobciye iyo Soomaaliya, waxaan leenahay waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Annagu waa idiin barbartaaganahay, tartanka halkiisa laga sii wado halganka iyo aqoonta. Aqoonta unbaa lagu guuleystaa, bulsho walbana heerka tacliinteeda ay la eg tahay ayay ku horumartaa insha Allahu tacaala. Aqoonta marka aan dhiirigelino, aan dardargelino insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan hadalkeyga idinku sii dheereeyo. Maanta waa maalintii koowaad insha Allahu tacaala, maalinta gunaanadkana sida aynu maanta isku aragna ayaynu isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Saddexda iskuul ee inoo soo baxday iyo dhammaan iskuullada nagala qayb gashayna tixgelin gaar ayay noo yeelan doonaan insha Allahu tacaala, oo markaan abaalmarinayno iyo markaan u baahano fursado kale aan uga faa'iideyno iskuulladii ka qayb galay sanadkan tartanka dacwada soo ajiibay, il gaar ayaynu ku eegi doonaa inagoo liiska ka qaadan doonaa bahda Som News oo inoo taabagelinaysa barnaamijka oo fulinta iskale insha Allahu tacaala ama inoo diiwaangelisa tiimka. Insha Allah intaa ayaan kusoo koobaya kelmadeeda rasmiga. Waad mahadsantihiin sidaad iisoo casuunteen. Insha Allah ina halkiina aad kasii wadaanna waan rajaynayaa, tartankana ha inoo furmo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.